Guddiga anshaxa u qaabilsan komishanka doorashooyinka ee Somaliland oo hadlay maalintii shalayta ahayd waxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyeen inuu bilaabay ololo siyaasadeed oo aan wakhtigiisii taagnayn. Xisbigaasi waxay guddiga anshaxu ku soo rogeen ganaax iyo weliba go'aamo adag. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo aan weydiiyey bal hadda sida uu u arko go'aankaasi ay soo saareen guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinku, waxa uu sheegay in guddidaasi ay ku degdegeen go'aankaasi. Waxaanu intaasi raaciyey xisbi ahaan inaanay marnaba diidanayn go'aan kasta oo ka soo baxa guddiga doorashooyinka, balse guddida Cabdiqaadir Jirde waxa uu ugu baaqay inay arrimaha caynkan oo kalea aanay ku degdegin, balse ay ka baaraadegaan.
Wallahi de horta waxa weeye code of conduct dee muddaa la sugaayey, muddo dheer baa la sugaayey, habsaana uu ku dhacay, laakiinse alxamdulilah in si fiican loo saxeexay uu dee maanta dhammaystiran yahay. Mushkiladdiisa waxa weeye xisaabta xisaab structural oo dee amarka markiiba saacad isu gaadhsiinaysa maaha. Gobolladii way kala fog yihiin, dadkii uu kala fog yahay, xisaabta xidhiirkooda ay la leeyihiin xafiisyadoodu wax adag maaha. Marka waxaa idin waqti la siiyo siday ugu daadejiyaan dadka ka ah xubnaha xisbiga ee meelaha fogfog jooga in digreetadaa la saxeexay oo dee dhibaatadaas iyo ganaaxaasi ka dhalanayaan, iyadoo maanta la saxeexay in berritana la yidhaahdo cid baa jebisay. May ahayna, waxay ahayd annaga iyadoo noo diyaar yahay dad xisbiga ku soo biirayo gobolka Hawd aanu diyaarinayno ayaa digreetada la saxeexay. Hawshii dadkii waa sii diyaar, sii diyaariyeen dadkii, sidee baa lagu gaadhsiinayaa war shalay intaa digreeta la saxeexay arrintii joojiya ama hoos u dhiga? Marka waxay xisaabtu inay dhaqangalkeeda waqti loo siiyo oo la dhaha waqtigaa dadkiina ku gaadhsiiya oo heer gobol oo degmooyinka inta loogu yeero gobolka reer Togdheer oo kale inta u yeedhaan xisaabta u wada yeedho kuwooda degmooyinka u jooga halkaa amarkeena digreetada loo qaybiyo nafteeda, code of conductka aan halkan lagu hayne la gaadhsiiyo degmooyinka iyo gobollada iyo xafiisyada ay dee xisbigu ku leeyahay dalka gudihiisa oo dhan. Marka annaga waxaan u aragnaa waa tallaabo saxa, laakiinse dee waa tallaabo deg deg ah in dadku TV mooda haysto, dalkuna Hargeysa wada ma aha. In warka la isgaadhsiiyo commissionka waajib bay ku tahay awaamirtay soo saaraan in iyagu ay baahiyaan oy gaadhsiiyaan dalka oo dhan, aanay axsaabta ku hadlayn idinku gaadhsiiya. Mas'uuliyad baa iyaga ka saaran, iyagaa xeerkan soo saxeexay, iyagaa fulinaya, iyagaa ganaaxa goynaya. Marka xaq waxaa loogu leeyahay inaanay xaruntoodan uun ka faafinna ay mas'uuliyiinta gobollada u joogta ee ay ku leeyihiin gobolladoo dhan in digreetadaana la daadejiyo, code of conductka isagoo seexana xafiis walow xisbigu leeyahayba la gaadhsiiyo, kabacdi markaa ninkii jabiye la ganaaxo. Marka anagu ganaaxa waxaanu arkaynaa dee sharciga waanu hoggaansannahay, laakiinse waxaanu jeclayn in waqti la siiyo axsaabta. Keligiina ma qabanaye, dee wuu qabanaya. Shalay nin kornayaa lagu soo dhaweynayey Saaxil, cajaladii waa la keenay, xisbiga UCID baa soo hordhigay markii aanu safaaradda safiirada la joognay. Dee waxaanu waqti baan la siin dadkii, in waqti la siiyo. Muusan halkii uu kala hadlay xafiiskiisa iyo dee goladii gobolkaba markii loo sheegay uu daawaday, annagoo joogin uu la hadlay oo canaantay. Marka waxa weeye in waqti laysa siiyo ayay ku habboonayd.
Guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa in badan labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani ganaxyo ku riday, inkasta oo ganaxyadaasi la sheegay inaanay dhaqan gelin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.